Waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo iska diiwaangelinaya mid ka mid a goobaha diiwaangelinta codbixiyayaasha ee magaalada Qardho. Wuxuu marayaa hanaanka biometriga ah si uu uga mid noqdo codbixiyayaasha doorashada golayaasha deegaanka ee saddexda degmo, kuwaas oo ay Puntland ku tijaabinayso barnaamijka dimuqraadiyadda ee ay ku tallaabsatay. Madaxweyne Deni ayaa uga mahadceliyey guddiga doorashooyinka ee TPEC iyo guud ahaan howlwadeennada diiwaangelinta, ciidamada iyo weliba bahda saxaafadda oo uu sheegay inay door muuqda ka qaateen hirgelinta hanaanka dimuqraadiyadda, isagoo ku dhiirigeliyey inay sii wadaan shaqada tan.
Iska diiwaangeliyey magaalada Qardho, xaafadda Cambo oo hadda aan deganahay. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in riyadaas dadka reer Puntland muddada dheer ay ku taamayeen inay rumowday. Waxaan kaloo ku faraxsanahay muddadii hadda ay socotay diiwaangelinta magaalooyinka Eyl, Ufayn iyo Qardho inay si habsamiya u socoto, in marar badan oo dadku ku celcelin jireen inay dadku u bislayn doorashooyinka qof iyo cod ah ee beenowday, dadka miyiga iyo magaaladu inay isku mid ah ay isu diiwaangelinayaan, u wada danaynayaan inay codkooda ay ku doortaan dadka ay rabaan inay u shaqeeyaan. Runtii arrintaasi waa yididiilo iyo farxad. Runtii dadka jeclaa dimuqraadiyadda iyo nidaamka dawliga inuu sii ambaqaado maanta u ah daliil. Waxaan uga mahad celinayaa guddiga doorashooyinka Puntland muddada gaabnayd ee magacaabeen ee magacaawnaayeen iyo shaqada baaxadda leh oo ay xaqiijiyeen, oo runtii ah wax lagu faani karo, Puntlandna ku faani karto, Soomaalina ku faani karto. Waxaan rajaynayaa muddooyinka u dhiman saddexdaas degmo inay ku soo idlaadaan si nabad ah oo deggan oo xasilan, oo ah inay gaareen hadafkii ay lahaayeen iyo tiradii ay danaynayeen inay degmooyinkaas ka xaqiijiyaan. Waxaan ku kalsoonahay iyadana in maalin dhow la cayimi doono xilliga doorashada loo dareeri doono, si golayaasha degaanka ee degmooyinkaas ay u noqdaan kuwo dadweynuhu soo doortaan oo ay hadhow la xisaabtami karaan oo ay si wanaagsan uga fiirsan doonaan cidda u shaqadaas u qaban doonto. Hawshaas waa hawl weyn oo runtii guul u ah bulshada reer Puntland, magaalada Qardhana ay runtii ahayd meelihii nasiibka u helay in ay xaqiijiso inay shaqadaas ay qabsoomi karto. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay dadkii ku soo barakacay deegaanada Puntland ee ugu horreyso magaaladan Qardho inay si habsamila isaga diiwaangeliyeen. Dad badanoo shakigaas ka qabay inay xuquuqdaas aynan helayna ay maanta u xaqiiqowday inay xuquuqdaas yeesheen oo ay ka mid noqdeen dadka degaankan deggan, madaxda dhalanaysa ka imaan doontana wax ka dooran doona.
Dhanka kale, diiwaangelinta madaxweynaha Puntland ayaa maanta kusoo beegmaysa iyadoo magaalada Qardho lagu soo gunaanadayo shaqada diiwaangelinta codbixiyayaasha, taas oo soo socotay 13 cisho iyo 4 beri oo gadaal lagaga daray, sida uu sheegayo guddoomiyaha guddiga kumeelgaarka doorashooyinka ee gobolka Karkaar, Maxamuud Ismaaciil Salaad.
Maantay waa maalintii ugu dambeysay ee diiwaangelinta codbixiyaha. Muddo 17 cisho ah baan waxaan wadnay degmada Qardho iyo inta hoos timaadaba waxaan ka wadnay diiwaangelinta codbixiyaha. Maantay waxay tahay maalintii ugu dambeysay. Waxay noogu soo dhammaatay si guul ah, Ilaahay mahadiis. Waxay wax ku soo dhammaadeen dhammaan goobihii diiwaangelinta codbixiyaha ee degmada Qardho, ha ahaadeen seejooyinkii magaalada ka baxsanaa, ha ahaadeen seejooyinkii magaalada gudaheeda ahaa, ha ahaadeen dooxooyinkii iyo miyigii iyo dhammaan inta hoos timaada degmada Qardho. Waxaa si guul ah looga sameeyey diiwaangelinta codbixiyaha.
Cali Dhoolayare, Qardho.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye, oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd, oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac.
Lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Golis Telecom.